الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أيها الإخوة، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nicamkaana siiy. Ayuha alikhwa, walaalayaal, saas maqlayseen baa kolley biidni illaahi tacaala khudbadeenna maanta waxaan wax ka taabani doonaa shayga xanta la dhaha. Xanta in dadka isxantaan oo dadka isbarbaaraan ayuu nabiga inoogu diga sala allahu alayhi wasalam. Ummaddan in loogu digi waa laga maarmaan, maxaa yeelay adduunka iyo zamanka maanta aan joogno xanta iska caadi ay noqotay oo dadka dhexdooda wax weyn kama aha. Dadka shacabka zamanka aan ku sugannahay dhexdooda wax weyn oo saas kama aha. Waa shay qofka haddaad suubiya sida asaga aqligiisa tusinaysa waxba ay soo gaaraynin. Waa shay haddaad ku lalaabta maanta dhammaana ilaa subaxa waaga beri ilaa cawad aad ku lalaabtana sida aqligiina gaabanna tusaaya inay waxba naga soo gaaraynin baan aaminsannahay intayna badan, ayo alikhwa. Marka xanta ayada aheyd ayaa la rabaa dadka in looga diga meel ay joogaanba, loo sheega khatarta ku soo aroortay. Qofka haddaas ka jooga waayana khatar weyn buu la kulmi doonaa. Haddaas xanta iska ilaaliyo oo faraha kala baxaan waa badbaadayaa. Ayaa la rabaa ummadda in lagu wacyigeliyo, loo sheega oo wixii ay qaadan karaan ay ka qaataan, waa laga maarmaan, ayu alikhwa. Walaalayaal, xanta horta waa reeban tahay. Culummada islaamku way isku raaceen kulligood. Qur'aanka ilaahayna way ku reeban tahay, sunnada nabigana ayadana way ku reeban tahay, shaki kuma jiro. Ayadoo marka ay saas u reeban tahay ayaa maanta meel walba markaas tagta dadka bini-aadanka inay isbadbaadiyaan way diideen. Xanta marka lagu leeyahayna dad qaas ma aha, qof walba ayaa soo galaya, culummada iyo caamada iyo odayaalka iyo kuwa weyn iyo kuwa yar iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo da'yarta, kulli way soo galayiin, wax ka maqan ma laha. Qof ka badbaadaa waa yar yahay, haddaad jirana waa hal, 1% ayaa laga soo qaadi karaa. Marka xanta ayadaheed oo maanta aan u badannay, gebigeenan u badannay, ayaa waxaan rabnaa inaan wax iska tusno oonaan iskaga dardaaranna. Ninkii markaas aayadaha iyo qur'aanka iyo axaadiista iyo waxyaabaha soo arooray maqla qaadani waayana, kolley asaga ayaa un shaqaysanaa, wixii shaqaysuu heli doonaa. Qof walba wax aasan soo shaqaysanin korka lagaama saari doono, waxaad soo shaqaysatay kelixa lagugu xambaari doonaa, wax kale laguma saaraayo. Marka walaalayaal, qof gurigiisa inta alaab ka soo xaabiya qof kale gurigiisa alaab geynaya, ama qof inta baqaarkiisa iyo accountigiisa lacag ka soo xaabiya accounti kale gelinaya, qofka macnaha dadka xamanaya waa qof noocaas. Xasanaadkiisa ayuu soo qaadihayaa, adigaas ku siinahayaa. Salaadaas tukanay ayuu soo qaadihayaa, adigaas ku soo hadiyeynahayaa. Camalkaad suubinay dhammaaloo kale noocnoocayhay waa soo xaabi, adigaas ku dhiibihayaa. Haddaas kawaantoobi waayana hadhow damba bana cidlaad soo fadhiisani doonaa oo tacabkiisa ayaa hallaabi doono. Wax alla waxaad soo abuuray dhan waa hallaabi doonaan, ayu alikhwa. Walaalayaal, nabi sal allahu alayh wasalam horta xadiidka ka sugan oo saxiixeynka wuxuu leeyahay qofka bini aadanka waxyaabaha laga rabo oo loo sheegay inaad qaato waa laga maarmaan. Nabi sal allahu alayh wasalam xadiis saxiix ku sugan wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qofka addoonka iimaankiisa ma toosaaya oo iimaankiisa meel toosan ma mari doono xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa as qalbigiisa ka tooso. Iimaankaada ma toosaaya, mar haddaas iimaankaada toosina khalaas khataraas ku jirtaa. Qofka addoonka iimaankiisa ma toosaaya ilaa aas horta aas qalbigiisa ka tooso waaya. Waa shuruud baa lagu xiray.
Walaa yastaqiimu qalbahu, qalbigiisa qofka addoonkana ma toosaaya, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa uu carabkiisa aad ka tooso, ilaa carabkaada aad ka tooso oo xanta iyo qiibada iyo waxyaalaha faraha badan oo munkaraadka aad ka celaysa, iimaankaadana ma toosaaya, qalbigaadana ma toosaaya ilaa carabkaa aad ka tooso waayo. Haddaas carabkaada toosi waayana bas waa khataraas gelaysaa, muxaramaadka Ilaahay kaa reeb baad dabaalanaysaa, meel xubna waa ku geynaya. Oo xanta waxaa waaye kabaa'irta waaweyn, waxyaabaha cadaabulqabriga keena oo dadka in qabrigii lagu cadaabo u sabab noqoni kara, xanta ayaa ka mid ah. Waa akbaru lkabaa'ir, waa kabaa'irta midda ugu xun oo ugu sii liimto waayo. Marka qofka muslimka inaad ka waantoobo waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Nabi sal Allahu alayh wasalam xadiis saxiixaynka ku sugan wuxuu leeyahay, xadiis Imaamu Tirmidi uu soo saaray: yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka bas ka rumeey, walaa yadkhul iimaana khalbahu, qalbigoodana iimaan aas ku jirin, carabka basay Ilaahay ka rumeeyaan, carabka basay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka rumeeyaan, laakiin qalbiga gudaha iimaan uguma jiro. Iimaankii qalbiga gudaha ku jiri waa xaqmay, eber waaya. Marka laa taqtaabu lmuslimiin, dadka muslimiinta xamanina, dadka muslimiinta xamanina oo xanta iyo aflagaadada iyo xanta ka dhaafa. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawrada dadka muslimiintana dabagegelina, raraacina, barbaarina. Dardaarankan bal fiiriya, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka ka rumeeyey oon qalbigooda iimaan asku jirin. Laa taqtaabu lmuslimiin, dadka muslimiinta addoommaha Ilaahay wanaagsanaa xamanina, waxaa ka sheegina, aflagaadaynina, au gafina. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawradooda farfaarina, barbaarina. Maanta inaan cawrada dadka muslimiinta barbaarna, aan jejeexana, aan dadilaacina, waa arrin aan mar walba aan suubinayo, alikhwa. Marka Nabi sal Allahu alay wasalam buu u daarmahayaa: fa inahu man tatabaca cawraata akhiihi muslim, qof walboo cawrada qofka muslimka dabara raaca oo fafashila oo ceebeeya oo meelaha ku ceebeeya oo caydiisa iyo waxyaalaha lagu sheega meelaha ku shasheega, tatabaca Allahu cawrata, adigana Ilaahay baa cawradaada dabageli doona, adigana Ilaahay baa ku ceebayni doona. Walow kaana gurigaada baa lagugu soo galay, sida xadiiska akhirkiisa noo sheegaaya, gurigaada dhexdiisa lagugu ceebayni doonaa. Maxaa yeelay adigaa shaqaysoo maaha. Hal jazaau lixsaani ila lixsaan waayo baa lagaa guda ogow. Marka meeshaan dardaaran waana lasoo sii inaas iimaankeenna toosaynin. Dadka Ilaahay carabka bas ka rumeeyeen, muslimiinta xamanina, cewrooyinkooda iyo ceebahooda daba ka kicina, aada daba raacina, aa fafashalinina, faraha ka qaada. Haddaad qofka dembi la imaada asigay dhibaysaa, qof kale ma dhibaysa. Marka walaalayaal, saasaa jirta oo waxaa la rabaa marka inaan iska ilaalina dadka muslimiinta ceebahooda aan daba ka kicin, waa laga maarmaanayo, alikhwa. Walaalayaal, dadka oo laxanta horta akhlaaqda wanaagsan ma aha. Akhlaaqda nabiga aan ka soo gaarnay iyo diinteenna suuban aan ka soo gaarnay, ummadda in wax laga sheega ma aha. Ummadda in la daba kakaca oo la ceebeeyo oo mobaylada lagu caayo oo YouTubeyada lagu caayo oo nasabkooda loo gafo oo cirdigooda wax laga sheego oo la dabagagala, diinteenna nabiga noogama tegin sal Allahu alayhi wasalam. Bal iska dhaafi, waa naga reebay oo dadka muslimiinta oo addoommaha Ilaahay wanaagsan oo weliba odayaalka eh oo daaciinta eh oo diinta Ilaahay u taagan oo ku soo ciraystay oo intaan ku soo gaari oo cirada ku taal ay madaxooda caddaaday, diintan Ilaahay usoo nusraynaayay, in la cacaaya weliba ugu sii xun. Qof laxantana waxaa ugu sii xun oo ugu sii bilaayi badan culummada hilibkooda khatar waaya. Luxuumu lculamaa'i masmuumun, culummada hilibkooda sun waaye, waa sumaysan yahay. Ninka ku dhacana sunaas ku dhaca. Ninkii dadka culummada u gafa oo culummada caaya oo culummada cayda iyo xanta aan ka daba reebaynin, sunaas cunihaaya oo sunaas ku dhacay, mar dhowna waa dhiman doonaa, suxnaas u dhiman doonaa. Maxaa yeelay meeshan waa oodantee ka soo noqo. Owliyada Ilaahay waa dadkan kitaabka Ilahay xambaarsan yihiin, diinta Ilaahay xambaarsan yihiin, dadkay diinta gaarsiiyaan, dacwadan ay wadaan, khayrkoodaa badan, 24-ka sac ma nastaan, khayrkaasay meel la taagan yihiin. Haddaa la xanto oo wax laga sheego oo la caayo, la aflagaadeeya, Oo cirdigooda loo gafa ama ayaka la caaya khatar waayo. Oo hilibka culummada waa sunna la iska jira, meesha ugu daran meesha ayada waaye, aan lagu daadanin hadhow dambe qowmamo iyo shallayta waxa matali dambe iyo alikhwa. Marka walaalayaal, marka dabeecadaas wanaagsan oo waxaa la rabaa inaan qaadano oo dadka la caynin, oon dadka la aflagaadaynin, oon la xamanin, waa laga maarmaan, waajiba naga saaran. Haddaa la yeeli waayena khatara ka imaadan ayo alikhwa. Nabi sal allahu alayhi wasalam xadiid kale wuxuu leeyahay, asagoo dadka akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyaynahay inay qaataan raba. Sababtaas nabiga akhlaaqdan wanaagsan nooga tarbiyaynayna maxaa waaya? Waa inaan badbaadnaas rabaa oo jannada Ilaahay aan galna subxaanahu wa tacaala, aan raaxaysano ayuu rabaa nabi sal allahu alayhi wasalam. Wardadoo meeshaan dabha ka holcaaye ka soo laabta ee meeshaan jannada ay soo gala, dabkaan holcaa ku daadanin ee ka soo carara, ka soo laabta meeshaan khayrka badan oo Alla ka cabsiga soo gala nabi sal alay slam iyo alikhwa. Walaalayaal, marka nabi sal allahu alayhi wasalam waa la weydiiyey oo waxaa la su'aalay rasuulka Ilaahay waxyaabaha dadka jannada geeya maxaa ugu weyn, waxyaabaha dadka jannada Ilaahay u horseeda subxaanahu wa tacaala inay jannada Ilaahay galaan u horseedaayo maxaa waaye, maxaa ugu weyn? Waxyaabaha dadka jannada geyna way badan yihiin, laakiin mid ka mid nooga soo qaba rasuulka Ilaahayow. Nabi sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku jawaabay markaan taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga baqa oo la iska ilaaliya oo muxaramaadkaas macnaha kaa reebay laga istaaga, iyo xumaantan lagu dhicin, iyo xaaraantii qashinkan lagu dhicin, iyo dabacadda wanaagsan oo dadka lagula dhaqma oon dadka la aflagaadaynin. Alla kacabsigaa lagu xiray meeshaan jannaan rabnaa kulligeen, jannaan raadinahaynaa, wax kale maha wax loo dadaalahaaye, wax loo dadaalayo wax kale maha, janno waaye, janno ma rabnaa. Taqwa Allaahi kow, cabsida Ilahay horta laga soo bilaabo. Qof walba oo Ilahay gaada ka baq, islaali. Waxaan adiga kaligaa inaad xoog badan tahay isu malaynaysa, adig kaligaa inaad awood leedahay isu malaynaysa, waa laga awood badan yahay. Horta Ilahay gaada ka baq subxaanahu wa tacala. Ittaqi Allah ya mu'min, Ilahay gaada iska ilaali. Muxaramaadka lagaa reebay oo dadka cirdigooda nasabkooda lagaa reebay ka istaag, cayda ka dhaaf oo xanta ka dhaaf oo aflagaadada ka dhaaf oo ka istaaji. Dabeecadda wanaagsanna ummadda kula dhaqa, culamo ha tahay oo caamo ha tahay oday ha taaba, dadka bilaadanka kale oo kula joogana dabeecad wanaagsan kula dhaqa, adi kaligaa madaxa taagin. Tan waa saas noo sheega nabi sal allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo rasuulka Ilaahay la weydiiyey, saxaabada ay weydiiyeen, isla goobta ay ku weydiiyeen, rasuulka Ilaahay oo midaan waa fahanay, waxyaabaha dadka naarta geeyana maxaa ugu weyn? Nabi sal allahu alayhi wasalam waxaa isku jawaabay alfamu waalfarj. Farjiga horta waa laga maarmaan inay dadka ay zinada ka ilaaliyaan. Dadka intooda badan naagay qabaan oo dad ilmo dhalay oo waalidiin waaya, inay zinada ku dhicin waa laga yaabaa oo inay dhowrsadaan baa laga yaabaa. Laakiin carabkan yaa ilaalini doono? Carabkan ninkii ilaalin lahay ayaa la rabaa, ninkii carabkan meel ku qufuli lahay ayaa la rabaa. Marka mobaylada markaasi daba caay iyo aflagaadaa fosh, dadka la cayna la aflagaadayna. Meelaha YouTube waxaa laga fiiriyay markaas taabataba qof loo gafay, culimo loo gafay, nin la cayna, been laga sheega, lanaba kulliya meesha yeela. Carabkan yaa kontrooli kara? Farjiga xaaraanta waa ka ilaalin karnaa inteena badan, laakiin yaa ilaalini kara carabka? Yaa ilaalini kara? Asagaa dadka saxariirini doono. Xadiidkiina waa ku soo marnay oo qofka iimaankiisana ma toosaayo, qalbigiisana ma toosaayo ilaa carabkiisaas ka toos. Marka waxyaabaha dadka naarta geeya inuu yahay haddana xadiid kale aan ka fahmayna ayuha alikhwa, cadaab ayaa lagu gelayaa, la iska ilaaliya. Dadka muslimiinta carabka laga reebta, xanta la iska ilaaliya. Qofka Ilaahay la kulankiisa rabow oo adduunka inaad ka taga aaminsanow, inta qiyaamo iyo qabriga la gelin ka hor Ilahay gaada ka baq subxaanahu wa tacala. Dadka carabka iyo ka reeba, cayda iska dhaaf. Xadiid nabi sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, isagoo khayrka noo sheegaaya oo meesha wanaagsan nagu toosinaya, wuxuu leeyahay man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhira rumaysan. Qof walba maaha meeshan xadiidka qof walba lama hadli haaya. Qof walboo iimaan qalbigiisa as ku jiro oo Ilaahay rumaysan, maalinka qiyaamo rumaysan, la kulanka Ilaahay rumaysan, naar iyo janno inay jirto rumaysan, in qabri la geli doono rumaysan, aliimaanu billahi walyawmi alaakhir qalbigiisa ay ku jirto, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Hadalka kaa soo yeeraayo oo kaa soo bixi haya oo mobayladaas ku soo qoraysa, kalimatu khayr ha ahaata. Alkalimatu tayiba sadaqa, kalimada wanaagsan waa sadaqa. Laakiin waan intayna badan warkama hayno oo sadaqadaas waana dhaafi haysaa. Sadaqada midda masaajida lagu bixiyo keliya maaha, midda masaajida markii Ramadaanka la bixiyo keliya maaha. Alkalimatu tayiba sadaqatun, sadaqay ku teh.
Way ku anfacaysaa, qabrigay kugu anfacaysaa, adduunkay kugu badbaadinaysaa, jannada Ilaahay ku geynaysaa. Laakiin wixii naga soo baxaba hadday noqdaan shar noqoto, bal ka warrama sida maanta taagan, zamanka maanta taagan. Marka man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, aliimaanu billahi walyawmi alaakhir ninkii qalbigiisa ay ku jirto, falyaqul khayran aw liyasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus, shartaan ka gaabso. Dadka la aflagaadayna, la cayna, loo gafaa, cirdigooda loo gafaa, ka gaabso, iska ilaali, halaagsamin ay salaagin. Nabi sal alay wasalam xadiis kale wuxuu leeyahay oo Abu Dar uu warinaya, meel walba horta Ilahay gaada ka cabso, Ilahay gaada iska jir, iska ilaali. Ilahay waa noo jeedaa kulligeen. Dadkan aflagaadada iyo cayda iyo xanta wada oon dhaafaynin, Ilaahay inaas warka haynin miyay malaynayiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala war waa ka hayaa oo wax alla waxay suubinahayaan kulli waa la socdaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxay suubinayeen waa ka warhayaa. Qaafil maaha Ilahay, Ilaahay qaafil maaha. Ciddaada markaas ka soo baxda ilaa goobta shaqada markaas imaada, Ilaahay waxa suubinaya waa kaa warhayaa. Ittaqi illaha xaytama kunta ayuha almu'min, ittaqi illaha fi kulli makaan, fi kulli zaman, fi kulli waqti. Ilahay gaada ka baq subxaanahu wa tacaala. Ilahay iska ilaali maraad socoto, Ilahay ka baq. Markaas waxaan qoraysa oo aflagaadada iyo xanta iyo beenta iyo been abuurkaas qoraysa, garbahana malaa'igaa fuusha. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa fulaan mujada aayadaha Qur-aanka meelo badan marag baa kula jooga, waardiin baa kula jooga. Wax alla waxaas qoraysa kulli waa lasii qorahaya, waa la diiwaangelinahayaa. Xasanaadkaadana waa sii tirinayaa, shartaadana way sii badanaysaa. Kulamaa mar walbaad xumaan sii qorta, aadna kasii aflagaadaysa, kulamaa adigana xumaan xasanaadkaada iyo kheyrkaada sii yaraanaya, qadkaas ay kasii baxayiin. Sababtaa markaa mawduucan usoo qaadanay waxay tahay cayda iyo aflagaadada iyo xanta iyo waxyaabaha maanta dadka lagu haayo, weliba khaasatan awliyada Ilaahay, dadka diinta Ilaahay faafiya lagu haayo, xisaab ma laha. Haddaa laga waantoominna naara lagu tagay. Ayuha alikhwa, iska jira mu'minay. Marka ittaqi illah xaytama kunta ayuha almuslim, waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha, waatbic raaci. Hadday xumaan kaa dhacdo, wanaag raaci, way kaa masaxi, way kaa tirtiraysaa. Xumaan ayaa kaa dhacday, wanaagaa kuu dambeeya, wanaagga raaci. Xumaantaad ay maanta aad xumaan soo bisa, aa is iloobin, aa quusanine, raxmad Ilaahay waa weyn tahay. Wanaag ka dabagey, wanaaggaasaa kaa tirtiraya, kaa masaxaya, meesha waa ku hagaajinayaa. Mid ugu daranna waxaa waaye maan dadka lagu kar leeyahay, waqaaliqi naasa bikhuluqin xasan, dadka biniaadankana dabeecad fiican ku noolow. Dadkan meel walba joogo, adduunka daafiisa joogo, yar iyo weyn waxay ahaadaanba, waqaaliqi naasa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan kula noolow. Xanta maxaa keenay? Waxyaabaha xanta keen waa la yaqaanaa. Nabigana xanta saxaabada way weydiiyeen, waa weydiiye, waa u jawaabay, jawaabna waa ka bixi. Weliba shaygii ribada la dhahaa, dadka ribada waxay u haystaan, ribada waxaa loo haystaa lacag bangi laga soo qaatay oo dadka aad soo qaatay guri ku dhisay, dadka ribo u haystaan. Ribada meesha ugu yar, axaadiista markay kala qaadayso, meesha ugu yar adigoo hooyada ay naa ku noqoto waayo. Ribada meesha ugu weyn oo ugu sarraysa, khatarta taagan, dadka halaagi doonto, ina arba riba, qofka muslimka oo cirdigiisa loo gafa oo nasabkiisa loo gafa, la xalaalaysto wa oo la caayo, la aflagaadeey, hada huwa min arba riba. Ribada midaasaa ugu sarraysa, ugu weyn. Midda ugu yareedna waa tan oo qofka waxaaba asigoo hooyiis guursad bay lamid tahay. Midda ugu sarraysa oo meesha sare taalana waxaa waaya qofka muslimka oo cirdigiisa iyo nasabkiisa la xalaalaysta, loo gafa, la caaya, la aflagaadeeya, taas waa ribada dadka. Laakiin ma aqoon intooda badan. Qofkan dadka xamanihaya oo dadka cirdigooda nasabkooda u gafaaya kulli maxaa isku jira? Maxaa suubinaya? Ribaas guranhaya, cadaabka Ilahay ku socda, awliyada Ilahay xamanaya. Muslimiinta masaajid soo gasho, awliyada Ilahay waa kulligood. Kulli dadka masaajid ku jiro waa addoomaha Ilaahay. Waa ninka maanta idinka idin caayo, bal ka warrama, waa qof oo ribo cunahaayo oo cadaab cunahaayo. Waa xadiis qudsigeena muxuu lahay? Man caada lii waliyan, ninkii awliyadayda laga kari waaya, Ilaahay ogeysiis bixinaya meeshan. Xadiis qudsi waa xadiis. Man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarbi. Ha ogaada, waxaan ogeysiinayaa dagaalaan ku qaadi doonaa. Adigan culammada caynahay, dagaal kugu socdo, yaraata iyo weynaataaba. Adigan dadka u gafaya, xamanaya, dagaal kugu socdo. Addoomaha Ilaahay masaajidka mar walba ku shanta waqti tukanaysa oo masaajida mar walba taagan oo goobaha cibaadada mar walba taagan oo addoomaha Ilaahay wanaagsan subxaanahu wa tacaala oo mar walba cibaadaysanaya, haddaa loo gafo oo lacaaya, dagaalka Ilahay kugu socdo.
Dadka waxaa leeyahay intaan nagala soo gaarin dhibka intaas noogu imaaday, intaan nagala haystaa, becsharada maxay u socon laadahay, ilmihii maxay u jiran yihiin, cudurrahan la aqaanin, kansarka waxaan kulli maxaa waaya. Dadka mu'awlida Ilaahay in la xanta waa la diiday, soo maaha? Cudurrada iyo dhibka iyo fitanka iyo becsharo xumada way sii socon doontaa oo way sii ziyaadi. Marka walaalayaal, dhibkaasaa jira in laga waantoobo waa laga maarmaan, ayuha alikhwa. Waxaa kaloo jira, ayuha alikhwa, Nabi sal Allahu alayhi wasalam axaadiis fara badan buu nooga sheegay oo shaygan xanta la inay dhib leedahay. Weliba aayadaha Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin. Horta xanta waxaa keenay in la siyaas mar koobaad. Qofka horta markii la xamanaayo waa la yasaa, waa la xaqira. Markii la xaqira ka dambe ah haddana la xamanaa. Qofka inaas kaa hooseeya markaas u malayso, inaas kaa liitaa u haystaada dhamaalaba. Axaadiista oo akhlaaqda wanaagsan ka hadlaysa, waxyaabaha ay cajaa'ib badan ay ka hadlayan waxaa ka mid ah qofka muslimka waa inuu ismaskiiniyo, waa tawaaduc, maskiin iska dhiga, isweynaysiinin ummadda, iska weynaysiinin ummaddan, addoomaha Ilahay iska weynaysiinin. Tan waa la kari waaye, tan iyada waa taallaa meel walba. Aayarka oo ay isweynaysiinin ummaddan Ilaahay, addoommadan wanaagsan, addoommadan Ilaahay cibaadada ku dadaalaya iska weynaysiinin, iska raysiinin, iska saraysiinin. Ikhlaas ku dadaal, tawaaduc ku dadaal, ismaskiini hoos isu dhig. Laakiin waa la diidi, waayo waa diidnimo yeelayna, waa inaan iskabirsiino, soo maaha? Man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin laa yadkhulu ljanna, janna waa ka xaaraan. Yaa dhahay? Aniga ma dhihin, culamana ma dhihin. Waxaa waaya wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulka Ilaahi waa asigaa dhihaaya man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin, wax yar oo kibir ee qalbigaada ma galay, laa yadkhulu janna, janna ma gelaysa, waa ka xaaraan. Si walba cibaadaysa, si walba u tuko, si walba habeenkii soo kac, si walba sadaqo u bixi, qalbigaada kibir ma galay, waa ku dhamaatay shaqow. Bini aadamka horta abuuritaankiisa markaas isweynaysiino maxaa laga abuur? Horta waxaa laga abuur balfir ya falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq. Biyahaas badbooda oo hadday kugu halaabaanna ura oo jirka laga dhaqaa laga abuuray. Macadallaahi, Ilahay nabiga waxaa isku leeyahay ismaskiin hoos u dhig. Marka qofka in la xanta waxaa keenay in qofka la xanta oo cirdigiisa loo gaf, horta waa la yasaa mar koowaad. Waa masiibo iyo bilaayo taallo, ayo alikhwa, al iska jira. Laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum. Gurubkan yasaay waxaa laga yaabaa inay kaa fiican yihiin baa laga yaabaa, Ilaahay agtiisa inaad kaa qiim badan yaha laga yaabaa. Adigaan oo meesha taagan qofka yasi haaya, wallahi in lagaa qiim badan yaha laga yaabaa, in lagaa sharaf badan yaha laga yaabaa, jannada Ilaahay in lagaaga dhow yaha laga yaabaa, adiga inaad suli dambaysaa laga yaabaa. Laa yaskar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa'in. Haweenka naftooda haween kale yasina iska ilaaliyeena. Meelaha weliba xanta ay ku badan tahay oo dadka ay 24-kii sac isxamanayeen suuqyada, waa suuqyada meelaha Ilahay aad necab waaya. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi tacaala aswaaquha, suuqyada Ilahay waa nacay subxaana wa tacaala. Maxaa loo nacay? Laqwiga, aflagaadada, xaaraanta, qashka iyo xanta faraha badan socota Ilahay suuqyada ku nacay. Marka walaalayaal, guri ma jiro haddaad gasho dadaa lagu xantaa. Gaari ma la fuulo, laba qof gaari ma fuusho, qof ay haystaan. Laba qof meel ma fadhida, qof ay haystaan. Laba qof oo shaa meel ku cabaysa, qof ay ku cabayiin. Laba qof oo diyaaradda fuusho, qof ay haystaan. Laba qof oo waddada maraysa, qof ay haystaan. Ar maxaa waxaan maxaa fitnadan ka socot maxaa, ayo ikhwa? Soo janno lama rabo, soo qabriga lama geli doono, soo lama socdo, soo Ilaahay looma tegi doono, soo adduunkan lagama tegi doono? Dadka waxaan shaqadooda maaha, hool noo taalla maaha waxaas kulligeen, hool noo taallaba maaha muslimiin, laakiin waa wanaagsan iska jira. Nabi sal allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qofkii qof muslim asagoo la xamanaya dafaaca, ummadda ka celiya, man radda can cirdi akhiihi radda Allahu can wajhi naar yowma alqiyaama, yowma aljaza walxisaab. Ilahay wejigaada naarta waa ka celinaya, naarta Ilahay waa kaa badbaadina. Man radda can cirdi akhiihi, man dabba can cirdi akhiihi, qofka mu'minka eh oo la xamani haya oo cirdigiisa loo gafi haya, qofkii dafaaca ummadda ka celiya, Ilaahay maalinka qiyaama wejigaada naarta waa ka celinaya adiga nagow. Bal hadda maanta tusaale feeraya, marka meel laiskugu imaado qof la xamanaya, qof ka soo celina oo war dhaafa, war Ilahay ka baqale ma jira. Kii ugu roon ayaa meesha ka carraa, kii kalena waa kusii macaansana, waa rabaa hay nool baan dhagaysana aday ilaa caawada kulli waa kusii macaansanaya, wala naaras cunaysaa ogo adigana. Marka walaalayaal, axaadiista marka ay badan yihiin ku soo arooray oo qofka muslimka bal adig ma rabtaa janno, ma rabtaa? Dadka muslimiinta la xamanaya badbaadi, ummadda ka celi, ummaddan kaama xoog badna, kaamana awood badna, kumana cunaayine, war ka celi, war waxaan dhaafa dheh.
Hadda iska yeeli waaya, asagay u taalla sheekow, asagaa shaqaystay. Nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis saxiixan ku sugan kale wuxuu leeyahay, ayuha alikhwa, asagoo noo sheegay wuxuu leeyahay: yaa laba shay ilaalinayo on janno u ballan qaadaa? Labadan shay yaa intee waaya? Waxaa waaye carabka laga soo qaatay iyo farjiga haddana ninkii ilaaliya jannaas gala. Laakiin waa fasaxnay oodan ka qaadnay, soo ma? Ayuha alikhwa, nabi sal Allahu alayhi wasalam xadiis kaloo asagan riwaayo kale waxay leedahay oo hadda qofka muslim ba inoo sheegaysa, qofkii qof muslim oo la xamanayo badbaadiya, man daba can cirdi akhiihi bilqiiba kaana xaqan cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq ku suubiyey oo korkas ka saaray qofkaas inaas naar ka badbaadini doono. Naar waa lagaa badbaadinaya, jirkaada ma taabanaysa. Goormaa waaya? Dadkan muslimiinta lacagtaada lagu xamanayo, suuqyada lagu xamanaayo, waxa laga sheegaayo, loo gafaayo, ummadda ka celi, ummadda ka qaba. Janno ma rabtaa? Waxaan kale kulli balsoo dag. Janno ma rabtaa? Dadkan muslimiinta addoomaha Ilaahay la xamanaya badbaadi oo dad ka qaba. War ka jooga, dhaafa, ummadda xamanina, jannaas ku helaysaa. Nabi sal Allahu alayhi wasalam waa la su'aalay, waxaa la rasuulka Ilaahayow, ayu lmuslimiina afdal? Dadka muslimiinta ugu fadli badan. Ayu lmuslimiina afdal? Dadka muslimiinta ugu lacag badan maaha, dadka muslimiinta yaa ugu qurxanna maaha, yaa ugu qiimo badanna ma ihini, dadka muslimiinta ugu fadli badan, ayu lmuslimiina afdal fi hada zaman, zaman qadaan taaganahay. Qaala nabiy sal Allahu alayhi wasalam: almuslim, muslimka dhabtaan raadinaynaa wow, photocopy ma waxaan raadinay. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaani wa yadih. Hadday muslimiinta carabkaada iyo gacantaada ka nabadgeli waayaan, weli iimaankaada waa xun yahay, weli nusqaana ku hays, weli waxba ku yeela oo soo shaqaysa, cibaadada wanaagsan kusoo dadaal oo weli iimaankaa soo codboonaysiin. Nabiga noo sheegay warkan sal Allahu alayhi wasalam, hada huwa mu'minka dhabta kaas waaya in la raadin waa laga marmaan, ayo alikhwa. Walaalayaal, marka kolley waqtigaa nagu yare, Ilaaha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Fitanka maanta jira la iska ilaaliya, fitanka jira iyo xantan iyo aflagaadada iyo culimmada iyo owlida Ilahay oo loo gafa la iska ilaaliyo. Khatar waayo, khatar weyn bay keenaysaa. Qof weyn waxaa arkaysaa qof culimo u gafaaya, been ka sheegaaya. Marka dadkan muslimiinta addoomaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xiray in wax laga sheega, Ilaahay waa qufulay warkooda, waa xiray. Midda kale aan kusoo khatimayo waxaa waaye oo in lasu sheego ayada laga maarmaanka ah, waqtiga kolley aad u yar, oo maalin dhaweedna masaajidka aan ka sheegay, gaaryaalka muusiga lagu xiraayo oo muusiga in kor loo qaado weliba xoog bay u ordayin la yaabaayo, ayadana way badan yihiin. Dadkaan muusiga gaaryaha tagaasiinta iyo tugtuka ku xirow, kawaantooba iska jira, aa ku halaagsamina. Haddaad gaarigan kula dhaca adigoo muusigaas ku shidan yahay as kula dhaca, qaatumadaada qaatumul khayr ma noqonin, qaatumadaada waa halawday. Gaarigana waa jajabay, adigana waa dhimatay, nabarna waa ku gaaray, khataraad gashay, qaatimadana waa ka halawday. Tan waa mid, waa kow. Midda labaad ayadana waxaa waaye oo fitnada nagu haysa gaaryaalka daaqada madow waxa lagu wada aan la ogeen, Ilaha ka baqayn ayagan subxaanahu wa tacaala. Ilahay gaada ka baqay, is ilaali, Ilahay gaada iska ilaali oo mar walba kuu jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa warhaayaa oo computer kugu socdo, computer weyn aa kor saaran, ma fakaraysidii. Is ilaali gaaryaalka daaqada madow, dawladdaaba diidiba, adiga marka maxaa midoweysani? Waxa lagu qaadaa lama oga, waxa lagu wado lama yaqaana, waxa lagu suubinaa lama yaqaana. Fasaadkay ka mid tahay, Ilaha looga baqay, la iska ilaaliyo. Midda saddexaad oo ayadana fasaadka jira waxaa waaya oo dadka la ogeysiinaya, dhalinyartaanayti oo suuqyada markay aadaanba surwaalada jiinsaha oo aasmalayni in oo 20 sano baadida la joogay didilacsan fashionka aanta ka dhiganaya oo masaajida la soo gelaya, cibaadada saas kuma ansaxmaysa. Beryahan fashion way kuleeyihiin, surwaalka waa la jejeexa, jilbaha laga dilaacinaa, fashion waa lagu leeyahay. Ninka waa wiilka waa wataa, wiilkan waalida waa dhalay, hooyo buu qabaa, aabbana waa qabaa, oo dadka maqari mas'uula. Cunugaas oo gurigaada kuma sooy, soo cuntadaada ma cun, soo waxaad ola shaqaysa ma siisid, surwaalkaas maxaa oo meelo ka fiiqan. Ayadana fitno kala waayo. Fitnada afaraad waxaa waa ayadana la sheegayo beryahan soo korortay, happy birthday. Waxaa la dhalinyarta ay beryahan suubiyaan happy birthday. Waxaa lagu wadaa qofka sanadkaas dhashaas u dabaaldiga, meelaha hoolalka ay iskugu tagaan waa dabaaldegaan wiilashii gabdhaha aliisu sheegay. Ayadana waa jirtaa oo qof soo arkay sheegay. Haddaa iyadana laga waantoomi waayo, iyadana khatar ay imaadi doonto. Zamankaan joogno waa zaman dhib badan oo fitno badan, aa la iska ilaaliya, dulmigina la joojiyo, Ilaah laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allahuma Aamina fi wadanina, allahuma Aamina fi wadanina, wawalli calayna khiyarana. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka ina kuna min adaalimiin. Allahuma ashfi mardana ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. عباد الله، اقم الصلاه.